Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada mar kale barnaamij cusub.
إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.
Muuqaalkani waxa uu ku tusinayaa ay hogaaminaya oo hor socda shakhsi gaadhi wata wakhti habeen ah oo gudcura. Aygan ayaa waxa uu u waday guri guryaha ka mid ah oo gubtay, kadib markuu gubtay guri uu lahaa ninka aygan iska leh oo lagu magacaabo Ben Helrex, sanadku markuu ahaa 2010-kii. Guriga ayaa waxa uu ku yaala meel cidlaah, sidaasi awgeed Ben ayaa aygiisa waxa uu u soo saaray si uu caawimaad ugu raadiyo. Deetana aygii ayaa ninkii warkiisa qaatay, waxauna u soo baxay uu u soo ortay dhinaca waddooyinka si uu uga raadiyo cid meelahaasi ka dhow. Aygii ayaa markuu waddooyinka soo gaadhay, waxa uu soo socdaba waxa uu arkay nin askari ah oo gaadhi wata oo lagu magacaabo Tornes. Ninkan askariga ah oo markii horeba khibradu lahaa habdhaqanka ayda tababaran ayaa waxa uu u fiirsaday aygan tilmaamihiisa iyo siduu u hor ordayo. Deetana ninkii askarigii ayaa waxa uu go'aansaday inuu aygaasi daba dhaqaaqo. Aygii ayaa horbooday oo hor dhaqaaqay. Aygan ayaa waxa uu ahaa mid mar walba dhinaciisa dambe aad u soo fiirinayay, arrinkaasi oo caddayn u ahaa inuu caawimaad u baahnaa. Aygii ayaa siduu u hogaaminayay waxa uu keenay guri uu dabka kacay oo gubanaya. Intaasi kadib ninkii ayaa waxa uu ogaaday inuu ku saxsanaa go'aankii uu qaatay ee uu ku daba raacayay aygaasi. Ninkii ayaa deetana markuu arkay dabka meesha ka kacaya waxa uu si degdega u dalbay caawimaad dhinaca dabdemiska.
إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.
Ka mid noqo channelka dadweynaha, subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.